Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kulanka sawirkiisa aad hadda arkaysaan waxa uu ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland. Balse waxaa ku jira madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari oo isagu qayb ka ahaa kulankan. Waxaa looga hadlay sidii Puntland loo majaxaabin lahaa. Waxaa looga hadlay sidii Puntland loo burburi lahaa. Maxay tahay doorka maamulka Waqooyi Bari uu ku lahaa kulankan? Adaa yaabi doona. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna falanqay doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhoolatus military soo bandhigay, gaadiid, ciidan. Halkaa waxa uu kaga jawaabay Axmed Madoobe hadalkii Xasan Sheekh ee ahaa ma aqoonsani madaxweynaha Jubbaland ama madaxweyne Jubbaland hogaaminaya xilligan. Muxuu ka yiri Axmed Maxamed Islaam hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. La yaab ayay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiin ku dhaliilaya inay shisheeye u shaqaynayaan. Dadka Soomaaliyeed waxay la yaabeen, ma Xasan Sheikha maanta shisheeye qof ku eedaynaya? Miyuusan ahayn Xasan Sheekh ninkii baktigii ciidanka Kenya u sujuudayay? Miyuunan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn nin la yidhaahdo Gabre oo Etoobiyaana ninkii maamulka Soomaaliya Gabre gacanta u geliyey? Miyuunan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayn xero military oo Muqdisho ku taalla inuu intuu ka tirtiro halgamaa Soomaaliyeed ku bedelo sargaal Imaaraada? Miyuunan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ninkii qaatay qandaraaska caloosshaqaystayaal Imaaraadka ay ku beerayeen Soomaaliya? La yaab iyo amakaag dadka waxaa ku ah Xasan Sheekh oo dad shisheeye u shaqeeyaan maanta ku eedeynaya. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa falcelintii ka dhashay hadalkaasi. Inta badan waxaan ku iftiimin doonaa macluumaad salka ku haya arrimahaasi taagan. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaanu bal isla eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo aamusnaanta dowladdiisa kadib markii Ciro uu maanta tegay Talaabiib, la kulmay dhiggiisa dalka Israa'iil. Halkaa waxaa ka dhacay wacdaro siyaasadeed ama dholato siyaasadeed oo cajiiba. Ilaa iyo hadda wax falcelina ama jawaaba oo ay dowladdu ka bixisay ama maamulka Muqdisho muddo dhaafka ku jooga uu ka bixiyay haba yaraatee ma jiro. Ma afkiibaa juuqda gabay? Maxaa dowladda kaga qorshaysan? Ma sidaasaa looga aamusi doonaa? Sidee wax la yeelayaa? Maxaa muhiim ah oo hadda laga qaban karaa? Waa dowladdii Soomaaliya, waa kala dhantaalidii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantoo kale mucaarad iyo muxaafad ma ah, waa wax annagoo dhan naga wada dhexeeya. Laakiin hoggaanka dalka ee weli Villa Soomaaliya jooga iyo aamusnaantiisana dadku su'aalo badan ayay ka keeneen. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Doorashadii ka dhacday Baydhabo waxay durbadiiba ku beertay ka fiirsasho maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddii shalay la islahaa Xasan Sheekh Maxamuuda dadka ka gudbinaya doorashadii dadbanayd, waxaa la ogaaday inay tani ka daran tahayba doorasho dadban. Waa doorasho natiijadeeda lasii ogyahay, laakiin doorasho dadban natiijadeeda lama ogaan jirin. Hadda waxaa la ogyahay qofka kusoo baxaya doorasho hadday ka dhacdo Soomaaliya, iyadoo la gaarin xitaa xilligii doorashada, iyadoo aynan hadda diyaarbaba ahaynba doorashada, ayaan sii ognahay cidda ku guulaysan doonta. Doorashada Xasan Sheekh Baydhabo durbadiiba waxa ay lafdhabartii jibisay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo damicii kursiga lagu boobayey. Qodobada iyo qodobo arrimaha taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayna hore noola joogtayna mahadsanid. Aan dul istaago madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay shisheeye inay u shaqeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka. Wax aad u foolxunuu ku tilmaamay in qof Soomaaliyeed uu shisheeye u shaqeeyo. Wuxuu sheegay inay tahay dembi aad u weyn. Dadka Soomaaliyeed la yaabay la noqotay. Ma Xasan Shiiqa maanta dad ku eedeynaya shisheeye u shaqeeya? War madaxweyne Xasan Sheekh miyaa maanta dhaliil mucaarad ka dhigaya shisheeyay u shaqeeyaan? Lacagtii uu ku guulaystay uu madaxweyne ku noqday 2022 Imaaraadkaa bixiyey.
Imaaraadku miyuuna shisheeye ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh xero military oo nin jenaraal oo Soomaaliyeed, Allahu naxariistee, ku magacawnaa ayuu intuu tirtiray wuxuu ku bedelay magaca jenaraal Imaaraad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekiisii hore nin Gabra la yidhahdo Etoobiyana ayaa dowladdiisii maamulanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh calooshiis shaqaystayaal Imaaraadku ay leeyihiin ayuu aqbalay inay dalka Soomaaliya waxay doonaan ay ka sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu xasuustaa ciidan Kenyaana oo ku baktiyey gudaha dalka Soomaaliya ayuu meydkoodii intuu tegey u sajuuday. Ma Xasan Sheekha maanta nooga sheekaynaya mucaaradaa shisheeye u shaqeeya? Waa adduun iyo xaalkeed waay. Siyaasaddu markay kaa foorarto waa noocaan oo kale. Shisheeye Xasan Sheekhuu ku bilowdaa, shisheeye Xasan Sheekhuu ku dhammaadaa. Shisheeye haddaad maqasho, Madaxweyne Xasan Sheekha kugu soo dhacaya. Maantana inuu wax ka sheego maanta siyaasiyiinta mucaaradka oo weliba ku tilmaamay inay shisheeye u shaqaynayaan, wax lala yaabo waayo. In dowlad layska dhiciyo haddii ay ka baxdo xadkii loogu talagalay, Xasan Sheekhaana baray. Mirinaayo Xasan Sheekh baa galay 2021. Wuxuu qoray u qaatay dowlad weliba aan muddaxileedku ka dhammaan oo ay bil 2 bilood ay ka harsan tahay. Wuxuu ahaa Xasan Sheekh ninkii qabanqaabiyey ciidanka qaranka iyadoo qabiil lagu salaynayo, la yiri waa badbaado qaran. Wuxuu ahaa ninkii abuuray oo xitaa u maray inuu kursi helo in dad muslimiinoo Soomaaliyeed loo dilo Farmaajo kacdoonkiisa darteed. Injineer Yariis waa dilay, Allah u naxariistee. Ikraan Tahliiliyaa dilay, Allah u naxariistee. Xildhibaanad Aamina qaraxii ka dhacay Beledweyne yaa ka dambeeyey? Haddaad isweydiinayso Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ka dambeeya, maxaa kiiskooda loo daboolay markii talada dalka uu Xasan Sheekh ku guulaystay? Sootila lahaa waxaa daaha laga rogi doonaa haddii Farmaajo laga adkaado dembiyadii dhacay oo dhan. Mase kiisku wuxuu lugaha la soo galay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Waddadaas ayuu Xasan Sheekh kursiga usoo maray. Maantana wuxuu nooga dhigayaa dembi mirinaayo la aado, dowlad xadkii loogu talagalay ka baxday oo lala dagaalamo, ciidan la qabiileeyo, siyaasi raadsada ciidan difaaca noloshiisa. Waxaasoo dhan oo maanta wuxuu nooga dhigayaa inay tahay dembi. Shalana isaga ayaa ku lug lahaa. Waa adduuniya xaalkeed. Aan aragno halkay ku biishabato. Xasan Sheikhu ka hadlayay Jubbaland wuxuu sheegay inuusan aqoonsanayn wax madaxweyne ah oo Jubbaland hogaamiya. Wuxuu sheegay ninka Jubbaland fadhiya inuusan ahayn madaxweynihii Jubbaland. Intaanan jawaabta Axmed Madoobe u gudagelin, Xasan Sheikhow, haddii Axmed Madoobe uunan ahayn madaxweynihii Jubbaland, annagu waxaan ku weydiinaynaa, aaway madaxweynihii Jubbaland? Jubbaland madaxweynaheeda laga rabaa. Laba isma waafaqayso. Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Madoobe ma aha, haddana ma hayo madaxweynaha Jubbaland. Isma qabanayso. Waa inaad ummadda hor keentaa oo tirahdaa kani waa madaxweynihii Jubbaland, kanina ma aha madaxweynihii Jubbaland. Doodaadu saldhigay yeelanaysaa. Laakiin Axmed Madoobe madaxweynihii Jubbaland ma aha haddaad tirahdo, waxaa su'aala, aaway madaxweynihii Jubbaland? Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta dhoolatus military oo aad u xooggan soo bandhigay, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh lagu tusayo soo noolaynta Jubbaland iyo awoodda military ay xilligan leedahay. Inta aanan jawaabta Axmed Madoobe u gudagelin, su'aal bay dadku isweydiinayeen. Wuxuu yidhi aniga in madaxweynaha Jubbaland uu yahay Axmed Madoobe ma aqoonsanin, isagana mandatekiisii madaxweyne wuxuu dhammaaday 15-kii May. Bilaa ogolaasho ayuu madaxtooyada fadhiyaa muddo bil ah, dad ayuuna leeyahay madaxweyne ma aha. Oo Axmed Maxamed Islaam Jubbaland uu fadhiyaa, sharciga una haystaa 5 sane, adigu mandatekaada waa kaa dhammaaday. Sharciyan Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa lagu tilmaami karaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadda sidaad jeceshahay sharcigaa ka weyn, sida aad rabto sharcigaa ka weyn, qabiilkaagu siduu jecel yahay sharcigaa ka weyn. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo kale. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ma ka hadli karaan Axmed Madoobe ama Saciid Cabdullaahi Deni? Kama hadli karaan. Doorashadii Xasan Sheekhna fashilka ku dhacay kii ugu xumaa waxa wuxuu noqday doorashadii Baydhabo ka dhacday. Reer Galmudug hadda way ku kala jabeen. Qabaa'iladii Galmudug deganaa waad ogtihiin oo Mareexaan go'aanka u qaatay dhulkii nabadda ahaa ee Galmudug ee aan Shabaab gacan ku hayn waa dhulka ay maanta dadkoodii go'aan ku gaareen In doorashada Xasan Sheikh ee boobka ah aan lagu qaban karin. Waxaa soo haray oo keliya waa magaalada Dhuusamareeb, inkastoo la ii xaqiijiyey in cayr loo diiday madaxweynihii Galmudug oo ay sanadkan xaq u lahaayeen. Cayr oo aan loo ogolayn madaxweynaha Galmudug, Saleebaan oo la colaadinayo, nin uu wato Xasan Sheekh Maxamuud oo la geynayo Dhuusamareeb, maxay dhaantaa? Miyaysan ka fool xumayn doorashadii dadbanayd? Doorasho natiijadeeda lasii ogyahay miyaynan maanta ka fool xumayn doorashada hadda la qabaqaabinayo? Ma laga filayo dowladda muddo dheer sheeganaysa qof iyo cod in ay qabato doorashada Aadan Madoobe lagu doortay oo kale? Wax lala yaabo oo amakaaga ayay tani qayb ka tahay. Magaalada Muqdisho maanta kulan waxaa ku yeeshay Xasan Sheekh, ra'iisul wasaarihiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland. Waxaa ka soo dhex muuqday oo shirka ka qayb galay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. La yaab waxaa noqotay la geray raggan kale oo waa rag reer Puntland oo ka gadoodsan siyaasadda Saciid Cabdullaahi Deni. Shirka maxaa soo geliyey Firdhiye? Maxayse tahay sababta arrinta burburinta Puntland uu isagu qayb uga noqdo? Uma qalanto dadka deegaankaas, uma qalanto dadkii wada dhashay. Nin mucaarada oo Saciid Deni ka soo horjeeda meel loo raaca ayuu leeyahay. Maamul baad hogaamisaa, maamulkaagiibaa maanta u baahan inaad dowladda runta u sheegto oo tiraahdo: "War aaway xaqii aynu lahayn?" Madaxweyne Firdhiye maanta waxaa laga rabaa xuquuqdii dadka reer Waqooyi Bari inuu Xasan Sheekh ka keeno. Laakiin in shir nuucan oo kale ah uu ka soo muuqdo, meel ka dhac bay maamulka ku tahay, dadka uu ka dhashay meel ka dhac ku tahay. Burburinta Puntland ayuu ka qayb galay kulan looga hadlayay. Wuxuu fikir iyo talo ku yeeshay Puntland iyo qaabka loo baabi'i karo. Ilaah baan idinku dhaariyey, hadduu xitaa faa'iide ku haysto maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu dhihi lahay: war Xasan Sheikhu intaanu faa'iida uu ku haystaa, sidaas ayaa ku kaliftay inuu Puntland burburinteeda qayb ka noqdo. Ninaan waxba ku ogolayn oo maanta adiga iyo Isaaq, Isaaqa jecel, haddaba Isaaqa Talaabiib maanta ka degay waaye. Maanta Dhulbahanta Isaaq, Xasan Sheekh Isaaq uu jecel yahay. Ninka maanta Somaliland jecel oo adigoo soo halgamay midnimadii iyo maamulkaagii aan rabin inaad maanta danihiisa Garowe aad qayb ka noqoto, ilhaano waaye, foolxumo waaye. Wax dadka deegaanka u qalmana ma aha, mid lagu matali karo dadka sharafta leh ee degan Waqooyi Barina ma aha. Fikirkan fikir qaldan u ahaa. Maanta inuu shirkaasi ka soo muuqdana foolxumay u tahay dadka deegaanka iyo maamulka. Nasiib darro aad u weyn. Allow saala muraha. Bal wixii soo kordha xaaladahaasi taagan, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, ayaa u jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu Xasan Sheekh uu sheegay inuusan aqoonsanayn madaxweyne hogaaminaya Jubbaland.
Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh. Wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray. Maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo.
Jawaabta Axmed Madoobe waa mid asluubaysan, waayo aragnimo iyo odaynimo ay ka muuqato, siyaasadaysan. Laakiin hadalkii Xasan Sheekh wuxuu ahaa hadal aan jid iyo jiha midnaba aan lahayn. Salka dambe ee hadalka Xasan Sheekh Maxamuudna nuxurkiisa aan la ogaan karin. Laakiin jawaabta Axmed Madoobe waa mid yaroo kooban oo ku cabiran hadafka dhabta ah iyo xaaladda taagan. Meeshaa markay arrintu marayso, waxaa muhiim oo lafdhabar u ah bulshada xaqiiqda siyaasadda dalka oo aan la iska indhatiri karin. Xasan Sheekh maanta Axmed Madoobe waxba laga weydiin maayo. Xasan Sheekh maanta Jubbaland waxba laga weydiin maayo. Dullaan ciidanuu ku qaaday, Duulaan siyaasadeeduu ku qaaday, duulaan ganacsiyuu ku qaaday, intaba waa ku soo jabay. Maanta Axmed Maxamed Islaam mandate uu haystaa, Xasan Sheekhna mandatekiisa waa dhacay. Awood iyo ciidan uu ku qabsan karo Jubbalandna ma jirto. Dadka reer Gedo oo shalay la qaldana maanta ma ogola. Marka hadafka dhabta ah ee dowladnimo meesha ay jirto waa la wada ogyahay. Nasiib darrada ma fiirin Soomaaliya meesha ay maanta taagan tahay, meel la qaadan karo, la aqbali karo, loo haystay inay Soomaaliya dib ugu noqon doonto, wallahi inaysan ahayn. Laakiin xaqiiqda waxay tahay hadafka dhabta ah ee dowladnimo iyo sida loo dhinac maray. Maanta waxaa lagu fakerayaa sidee loo weeraraa Shariif Sheekh Axmed, sidee loo weeraraa Xasan Cali Khayre, sidee loo burburiyaa Puntland. Warba dowladnimada nooca u shaqaynaysa ayaa haddana indha adayg waxay ku leedahay waxaa la gaaray xilligii dimuqraadiyadda loo tallaabsan lahaa, barwaaqaan u soconnaa, horumar bay dowladda iyo weliba shacabkii Soomaaliyeed horumar u gaaray. War horumarku ma Puntland in la burburiyo ma horumar baa? Ma in dhul nabad ah oo dimuqraadi ah maanta la yidhaahdo qasab ayaan idinku qabsanaynaa, taasaa dimuqraadiyada? War Soomaaliya, dalka maanta haddaanan Xasan Gurguurta laga qaban, Xasan Ayax, wallaahi bilaahi waa ayax baahan, been idin sheegi maayo, ayax baahan oo dhiigga shacabka dhuuqaya waay, weliba aanan salba ku lahayn wax siyaasad. Xaqiiqda waxay tahay in loo midoobo badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. War qabyaaladii waxba soo kordhi mayso. War Xasan Sheekhan ilma adeer nahay ama Xasan Sheekhan isku qabiil nahay ama Ahwiyaan ahay waxay soo kordhinaysa malaha. Xasan maanta dadka uu ku tumanayo, uu sharafta iyo sumcadda ka dilay, waa isla dadkii uu isagu ka dhashay. Faa'iido lagu qabo oo maanta ummad Soomaaliyeed looga difaaci karo Xasan Sheekh ma jirto. Wixii ku soo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan, si gaara xaaladda siyaasadeed ee maanta, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweynahii Somaliland wuxuu tegay Tel Aviv, Israel. Ilaa iyo hadda dowladdu waa aamusantahay. Dowladdee? Qoladii mandate-ku uu ka dhacay ee magaalada Muqdisho wax lagu jawaabo male. Xasan Sheekh hadalaa ka tegey, aqoonsi looma ogolo Somaliland. Maanta waxay noqotay in Tel Aviv calankii Somaliland uu meel walba ka babanayo. Maxaa lagu jawaabayaa? Xasan Sheekhu maanta Somaliland waa sii socotaa. Berrito dadka walaalaha ah ee sharafta leh ee midnimada u dhimanayay ee Dhulbahante ayaad ku kalifaysaa in ciil iyo dowladnimada Soomaaliya inay dartaa u nacaan. Dhulbahanta shalay waa ku jeclaa, maantase meesha aad dhigtay Soomaali kala geynteeda meesha ugu adag ugu adkeyd waa Puntlandna. Maanta waxaad waqti gelinaysaa sidaad u burburi lahayd. Somaliland tagtay, Puntland miyaad ku daraysaa? War Soomaaliyay kaca, dalka ka badbaadiya Xasan Sheekh. War Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca. Wixii soo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.